Kulan wacan daawadayaal, warkii hore war waa soo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa si toosa ugu dagaalamaya Muqdisho. Suuqa Siinaay ayaa la isku haystaa. Ciidamo uu wato xildhibaan Yaasiin Farey ayaa la wareegay suuqa Siinaay. Saakay ayay la wareegeen, ilaa iyo haddana way joogaan. Tikniko ama gaadiid dagaal ay wataan. Waxay ugu hanjabayaan dowladda in haddii tallaabo ay usoo qaado dhulka Siinaay in halkaasi lagu baabi'i doono oo xasuuq iyo dagaal uu ka dhici doono. Hadda waa ogowya, ciidamo aan 50 xitaa gaaraynin waayo, afar Cabdibile, shan Cabdibile wataan. Waxay ku hanjabayaan inay dowladda la dagaalami doonaan. Dowladda federaalka ma waxaa jira qabiil ama shaksi ama ciidamo ku aadaa jira dowladda? Yaa ka awood badan dowladda? Yacni ma aha ina Xasan Sheekh difaacayo. Waxa la isku hayana haddii si loo eego dowladda dhinacay kaga saxan tahay, sababtoo ah dhulkii danta guud, yacni dhulka Siinaay ama suuqa Siinaay, ciddii taqaana ee hadda muranka uu ka taagan yahay, waa dhul dowladeed. Xildhibaan Yaasiin Farey isagaa afkiisa ka dhahaya dhulkan dowladdaa iska leh. War haddii dowladdu leedahay dhulkan, haddii hadda ay tiri halay baneeyo ama dowladda u baahan dhulkan waa rabnaa, soo maaha in laga baxo? Banaanbaxaa la dhigayaa, waa la hanjabayaa, ciidamaa la keensanayaa, dowladdiiyaa loo fafakanaya. Yaasiin Farey isagaa afkiisa ka qiraya in dhulkan dhul dan guud uu yahay, dowladduna leedahay.
Dowladdana waxaa laydinka rabaa, canshuur bixiyaala tihiin, inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinaayo oo dan guud loo isticmaalayo, awalba dhulka dowladdaa laheeday, suuqa Siinaayuu ahaa, dan guudaa looga shaqaynaya, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano.
Xildhibaanka isagaaba qiraya oo wuxuu leeyahay dhulkan waa dhul dowladeed, dowladdu iyadaa iskale. Waayahay, bal haddii dowladdu leedahay dhulka, maxaad u haysataa oo dowladdu ugu hanjabaysaa? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan xiisadaa taagan Siinaayna. Waxaa dhici karta in lagu dagaalamo, laakiin marnaba faa'iido kuma jirto in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Waa meel mashquul badan, saxmadeedu zaa'id tahay, baabuur, bajaaj, dad lugeynaya, ganacsato, waxyaabo badan halkaasi ku yaala. Marka dhibaato ka dhalanaysa, adiga maxay kula tahay? Xildhibaanka oo Yaasiin Farey, Jeesow, Faa'iiso Jayte iyo shacabkan iyo dowladda federaalkaba yaa qaldan? Ma dowladdaa qaldan mise dadkanaa qaldan? Aragtidaada nala wadaag. Maalmahan oo dhan ama muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan xiisad ayaa waxay ka taagnayd suuqa Siinaay. Dhulkan dowladda iskale, waa dhul dowladeed. Dowladda federaalka ayaa dhowr toddobaad ka hor waxay amar ku bixisay in dhulkaasi la baneeyo. Ganacsatadana way diideen, waxay u qayla dhaamiyeen xildhibaanada iyo dad kale oo dowladda ka tirsan, oo laakiin xildhibaano u badan. Dhaqaalaa la siiyey xildhibaanada oo waxaa la yidhi na difaaca. Xildhibaan Yaasiin Farey, Jeesow, Faa'iiso Jayte oo mucaarad ku ah dowladda dhammaantooda iyo kuwo kale oo badan ayaa waxay ku hanjabayaan inay difaaci doonaan dadka Siinaay, weliba dadka suuqa ku ganacsada iska leh. Xildhibaan Yaasiin Farey afkiisa wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhul dowladeed, haddii dowladdu u baahan tahay waa siinaynaa, laakiin wuxuu leeyahay dowladdu waddaday usoo martay ayaa qaldan. Mowduuc kale weeye, dowladda iyadaa qaldan, waddaday usoo martay intaa laga dhacay waa waddo gooni ah. Horta dhulkan dowladda ma leedahay? Haa, Yaasiin Fareyna wuu qirsan yahay. Haddii dowladdu tiri halay baneeyo, bal haloo baneeyo. Yaasiin Farey wuxuu leeyahay dhulka waxa lagu qabanayo waa in naloo sheegaa. Saakay ciidamo badanaa halkaasi la geeyey oo xildhibaanka uu wato oo beeshiisa ah iyo xildhibaanada kale, waxayna ilaa ay hadda joogaan halkaasi. Dowladda federaalka iyadoo weerar ma qaadan, duulaanna ma qaadin, oo waxay rabtaa inay halkaasi cagaf geliso oo dadka degan ay ka barakiciso. Yaasiin Farey iyo dadka kalena way diidan yihiin, waa laisku maqan yahay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Marka Yaasiin Farey hadal hanjabaada ayuu meesha ka jeediyey, hadalkiisa wax yar ila daawo.
Looga barakicinayana annaga ayaa inagala rabaa inaan si guud iyo si gaara annagoo wada jirna inaan ka hor tagno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego.
Dadka idin barakicinaayo waa taqaanaan, waa dadka Siinaay idinla deggan. Dadkaas idin barakicinaayo oo idin barbagaanayo oo idin dhahaya suuqi waa la banneeyey, waxaa laydinka rabaa inaad tidhahdeen beentiin waaye. Dowladdana waxaa laydinka rabaa canshuur bixiyaalaad tihiin inay adinka idinkala tacaamusho. Hadday laydinka kicinaayo oo dan guud loo isticmaalayo, owalba dhulka dowladdaa laheeday, suuqa Siinaay u ahaa, dan guudaa looga shaqaynaya, waa la yaqaanaa, waa laydin cabiraana, waa la yaqaanaa. Waxa kale annagu ma naqaano. Waxaan rabnaa marka, aniga hadal waa ii horreeyey, keliya waxaan rabaa inaan u sheego nimanka ganacsatada isu sheegayo oo dhaqaalaha la wareegayo, walaalayaalow, inaan idhaahdo dadkan Siinaay deggan oo masaakiinta ah, wixii idinka waxaad keli leedeen iimaanka Allah idin gelsho. Bilcagsigeeda waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkan gobolka Banaadir deggan iyo intaan ka ogahay suuqan Siinaay, dadka in la barakiciyo waxaa qayb ka ah shirkadaha isgaarsiinta, bangiyada ayaa qayb ka ah. Waxaan leeyahay shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada, annagu saa dadkaan u ilaalina u ilaalin jirnay, laakiin hadday dadkii naga barakicinayaan, ay dadkii dhibaataynayaan, waa ku qasbannahay inaan qaabkay u shaqaynayaan maanta kadib u shaqayno. Shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada magaaladan jooga waxaan leeyahay barakicinta dadka qaybta ay ka yihiin ha ka waantoobaan. Shalay ayagaan u doodaynay, shalay ayagaan ilaalinaynay, sumcaddoodaa ilaalinaynay. Waxa aan ka shaqaynayna waxay aheeday dhaqaalaha ay haayaan ee bangiyadooda ku jiro dadkaana iskale.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Dowladda iyo xubnahan dagaalamaya ee ciidamada watayaa qaldan. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh eedeymo badana loo jeedinayaa in dhulboob wado, dad badan guryo laga barkiciyey, laakiin ogow dhammaan dhulkaasi waa dhul dowladdu leedahay. Adiga aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay.